Soomaaliya, waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Mar kale kulanto cano wanaagsan. Halka aad naga daawanaysaan ama naga dhegeysanaysaan waa Somteach Online. Waxaan isla soo gaarnay qeybtii ugu dambeysay ee chapterkan ayaan isla soo gaarnay, waxayna tahay variance and standard deviation. Dib markaan idin celiyo, xusuus idin geliyo sharaxaadda, markaan bilaabeynay statistic waxaan u kala qaybnay laba qeybood oo waxaan dhahnay descriptive iyo inferential aan dhahnay. Inferentialka waa decision making, waa meesha go-aanka lagu qaadanayay. Buuggaana idinkuguma yaalo taas, barnaamijkaas heer jaamacadeed aa ku qaadan doontaan hadee Ilaahay nafta noogu simo. Soo aad descriptive markaan sheegayn, waxaan u kala qaybinay afar nuuc. Afar nuuc ayay u kala baxdaa. Waxaan dhahnay kan koowaad wuxuu ahaa measurement of frequency. Waan soo xalinay sida frequencyga loo raadiyo, taaliga loo sameeyo, class limitka loo sameeyo, class boundary loo sameeyo, class size loo sameeyo. Qodobka koowaad ka hadlayay. Measurement of center ayaa jiray, waa qodobka labaad. Wuxuu ka hadlayay isagana modeka iyo medianka iyo meanka ayuu ka hadlayay. Waxaa kaloo jiray measurement of center, waa saa hadda idiin soo sheegay oo ahaa, wuxuu ka hadlayay, waa qodobkii labaad. Qodobka saddexaad wuxuu ka hadlayay measurement of position. Waan soo qaadanay cashirkan, cashirka ka horeyaan kusoo qaadanay sida loo raadiyo quartileska waaye, Q1 iyo Q2 iyo Q3 sida loo raadiyo ayuu ka hadlayaa. Ugu dambeyn waa kana marka measurement of dispersion loo yaqaanaa. Waxay ka hadlaysaa xogtan intee in la egay fidsan tahay ama xogtan intee in la eg ayay u jirtaa meanka. Taasaan ka hadlaynaa. Waxaa la yihahdaa variance and standard deviation loo yaqaanaa. The most common measure of dispersion, the most common measure of dispersion, kan ugu badan ee measure of dispersion lagu cabiro xogta intay fidsan tahay is wuxuu yahay standard deviation. Midka lagu cabiro xogta intay fidsan tahay waxaa loo yaqaanaa standard deviation ayaa loo yaqaanaa, which is the square root of the variance. Standard deviationka kaasoo lagu helo xididka oo laga bixiyo variancega. Variance ayaa marka hore lasoo saaraya. Markii lasoo saaro kadib xidid ayaa la gelinaya. Xidid markii la geliyo, tirada variance soo baxday xidid la gelinaya. Kadib xididkaas wixii kasoo baxo ah waxaa loo yaqaanaa standard deviation. After finding the mean of a given data, markii la helo variance naftirkiis wuxuu kusoo baxayaa xogta meankeeda in lasoo helo. Kow, xogta meankeeda markii lasoo helo kadib waxaa la heli karaa waxaa la yidhaha variance. Variance markii lasoo helo kadib waxaa la heli karaa standard deviation. Saasay ka dhigan tahay. In what one would be interested to know how the data spreads about the mean. Waxa shayga keliya la rabo in la ogaado waxay tahay oo muhiimka ah inta ay u jirto xogtan meanka ah, meanka intay u jirtaa, celiska ama intay u jirtaa. Maadaama since the sum of deviation from the mean gives zero, waxaa lagu yidhi xogtan hadda fiiri, since the sum of deviation from the mean gives zero. Intaas waxaan rabaa markaan ka shaqeynaya inaan idin tuso. Maadaama lagu yidhi wadarta markii deviationada iyo meanka meesha u jiro oo ku siinayo, meanka iyo deviationka markii la kala gooyo sumkooda waxaa soo baxaysaa yidhi zero soo baxayso. Since the sum of deviation is from the mean give it zero. Warkaas waxaa laga wada iyadoo xisaab ahaan idin tusaa. We consider the mean square deviation the variance. Marka waxaan sameynaynaa la yidhi labada tiro markaan kala goynayn waa square gareynaynaa si variancega aan u helno. Okay, meeshan waxaa ku yaalo saddex example aa ku taalo. Saddexda example waa A iyo B iyo C. Find, waxaa lagu yidhi, the mean co variance and standard deviation for the data below. Waxaana laga rabaa xogtan meeshan ku taalo meankeedana laga rabaa, variancegeedana laga rabaa, standard deviationkeedana laga rabaa. Xogtan su-aasha E waana laga rabaa, waa raw data. Su-aasha B waa ungrouped data. Su-aasha C waa grouped data. Xogahaanana laga rabaa inaan soo saarno oo aan soo saarno meankiisa. A waxaana laga rabaa mean, variance, standard deviation. B waxaana laga rabaa mean, variance, standard deviation. C waxaana laga rabaa mean, variance, standard deviation. Inaan soo saarna waan rabnaa. Bal aan sabuurda isla aadno saddexdan example si aan jawaabtooda usoo saarno. Toos waxaan u aadaynaa sabuuradaan u aadaynaa, jawaabta ayaan soo saareynaa. Waxaa soo baxsataan inta aan horta shaqada u gelin buugga soo baxsada, page number 92 soo baxsada si exampleka aa ula socotaan.
Sida halkaas nooga muuqatay, waan soo guurinaynaa, maadaama xisaab ay tahay. Waxaan inaan soo guurin, dib u soo celino, kadibna aan ka shaqayno waayo. A e B e C ay ahayn. A-dan ku hormaraynaa marka hore, the first A-dan ku hormaraynaa. Waxaana loo diray, waxaana laga rabaa meanki. Kow waa mean, waxaana laga rabaa mean, variance, waxaa kaloo laga rabaa standard deviation. Saddexdaana laga rabaa. Okay, aan soo qorno marka. Waxaana la yidhi su-aasha e waxa waaye marka, waxaana la yidhi 7, 15, 12, 17, 20, 14, 9. Intaanana loo dhigay. Marka waxaana laga rabaa inaan soo saarno meanka, variancega, standard deviationka ayaana laga rabaa inaan soo saarno. Ugu hore maxaan sameynaynaa? Meankiaan rabnaa inaan helno. Waxaan sameynaynaa meanka saan u helno, toddobadaana waxaan ku daraynaa 15, waxaan ku daraynaa 12, waxaan ku daraynaa 17, waxaan ku daraynaa 20, waxaan ku daraynaa 14, waxaan ku daraynaa 9. Waxaan u qaybinaynaa, waa tirinaynaa haddana: koob, laba, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Toddobo xabo waaye. Intaana isku soo dardaraynaa. Intaan marka la isku dardaro oo kadibna toddoba loo qaybiyo, meanka waxaa soo baxaya 13.4. Adiga waxaad samaynaysaa marka hore toddobadaana 15 ku dari, 12 kusii dari, 17 ku dari, 20 ku dari, 14 ku dari, sagaalaa ku dari. Intaa markaa isku dartid kadib equal aa dhehi, toddoba u qaybinaysaa, waxaa soo baxaya meanka 13.4. Jaaba meanka wuu noo diyaarsan yahay. Maxaa ku xiga marka? Variance in lasoo helo. Variance see lagu helaa marka? Fiiri marka, variance aan aadaynaa marka. Meankaan naga tir, maadaama jawaabtiisa aan soo helnay. Meankaan meelaan dhiganaynaa qiimihiisa oo ahaa 13. Waxaa noo soo baxday, meel gooniyaan ku qoranaynaa. Meankii waxaa soo baxday aan leenahay, meankii waxaa noo soo baxay 13.4. Meelaan dhiganaynaa marka, meankaas waa u baahannahay. Next marka, maadaama meankii aan helnay, variancega hadda u baahannahay inaan soo helno. Variancega see ku helaynaa? Toddobadaa meesha ku taalaa soo qaadayay, waxaa ka goynaysaa 13.4, kadibna waa square garaynaysaa. Haddana waxaa leedahay plus aa leedahay, 15-aa soo qaadaysaa. 15-tan ku xigto waxaa ka goynaysaa 13.4. Meankaa laga goynaa mar walba xogta mid mid midaa loo soo qaadaa. Toban iyo haddana plus aa leedahay, 12 soo qaadaysa, waxaa ka goynaysaa 13.4. Waan square gareynay, waa square gareynay kan. Kadib haddana waxaa leedahay plus, inta imow, plus wuu sii socdaa ilaa xagga ku wadaysa adiga. 17 leedahay, laga gooyo 13.4, waana square gareynaysaa. Haddana plus aa leedahay, 20 laga gooyo 13.4, waana square gareynaysaa, plus aa leedahay. 14-taana hadda imaanaya, 14 laga gooyo 13.4, plus aa leedahay, waana square gareynaysaa. Ugu dambeyn sagaal ayaa waxaa ka goynaysaa 13.4, waana square gareynaysaa. Intaasoo dhan waxaa u qaybinaysaa marka adiga buugga markaa haysatid, intaasoo dhan waxaa u qaybinaysaa toddobo. Toddobadan xaggeen ka keeni? Waxay ka koob labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba xabbay ka kooban yihiin. Su-aasha waxaa ka kooban toddoba xabo ay ka kooban tahay. Xogtaada waxay ka kooban tahay toddoba, toddoba, toddoba shay ay ka kooban tahay. Marka intaasaa waxaa la rabaa labadan inaa inta kala jirtid, wixii soo baxo isku weergarey. Kadib waxaa ku daray labadan aan kala jaray, wixii soo baxo isku weergarey. Labadan kala gooy, wixii soo baxo isku weergarey. Labadan kala gooy, wixii soo baxo isku weergarey. Labadaanna kala gooy, wixii soo baxo isku weergarey. Labadan kala gooy, wixii soo baxo isku weergarey. Labadan kala gooy, wixii soo baxo isku weergarey. Isku dardar kulligood, kadibna toddoba u qaybi. Waxaa lagaa rabaa variancega marka inuu soo baxo. Variancega jawaabta oo soo baxaya waxaa lagaa rabaa 17.4. Waan soo gaabinaya aniga, qof aanan aqoonin ma jiro sida waxaan loo kala jaro kadibna loo square gareeyo, wixii la qoro kadibna labadan loo kala jaro, loo square gareeyo. Haddayd haddaa xasuusataan, waxaa idin dhahay, haddaa xasuusataan, waxaa soo baxaya zero aan ku dhahay. Sow zero ku soo baxaya labadan markaad macnaha inta kala goys oo square gareys, kan ku darto oo kala goys oo square gareys, kan ku darto oo square square. Macnaha waxaan ka wadaa kan iyo kanaa kala goynayay, meelaa dhigay, kan waa ku darayay, kan iyo kanaa kala goynay, meelaa dhigay, kan iyo kanaa kala goynay, meelaa dhigay, waa square gareynay. Intaan dhan waxaa ka soo baxaya waxay tahay zero, zero point something, 0.12 mi wax noocaas soo baxaya. Marka macnaha waxay ka dhigan tahay zero soo baxayso. Marka almost waxaa samaynaysaa marka 7 minus 13.4. Intaa markaa kala gogoysid oo isku dartid oo toddobadan u qaybiso, waxaa soo baxayo 17.4. Kadib maxaa rabnaa marka? Standard deviation inaan soo saarno. Standard deviation waa fudud yahay. Mar haddii variancega la helay, standard deviation waa fudud yahay. Maxaa lagu helaa?
Standard deviation waxaa lagu helaa variancega oo xidid la geliyey, variancega oo xidid la geliyey. Standard deviation marka waatanaa jawaabtiisa. Marka variancega meeqa haystaa? 17.4 haysataa. Xidid la geli, 17.4 xidid geli, maxaa soo baxay ugu dambeyn? 4.2, 4.2 ayaa soo baxaysa. Waxaa laga yaabaa inuu kuu soo baxo markaa calculator gelisid 17.4 4.16666666. Marka waa la buuxiyey oo waxaa laga dhigay 4.2. 166 maadaama ay tahay 6kii hal laga soo qaaday, waxaa lagu buuxiyey 1kii lagu buuxiyey 4.2. Sidaasaa loo dhahay. Su-aasha A waan ka bixaynaa, waxaan gelaynaa marka su-aasha B ayaan gelaynaa. Sida ujeedaan, waxaa hadda naga dhammaaday qaybtii A ah ayaa naga dhammaatay. Hadda waxaan gelaynaa, toos u gelaynaa, maadaama A iyo B iyo C ay ka koobnaayeen su-aalaha A aan soo xalinay oo meankii, variance, standard deviation aan soo saarnay, qaybtii B ayaan gelaynaa. Iyadan waxaana laga rabaa mean iyo variance, standard deviation. A iyo B maxay ku kala duwan yihiin? A waxaan dhahnay inay raw data tahay, B na waa ungrouped data, C na waa grouped data. Saddexdoodana marka isla hal su-aalana la weydiiyey oo mean, variance, standard deviation. Marka B da meesha noogu taalay oo meesha noogu PowerPoint noogu yaalay, bal aan soo guurino, sabuurada aan kusoo guurino, shaqadeedana si u sahlanaato. B waxaana la yidhi marka, B waxaana la yidhi, waa su-aasha B, x 20 meeshaan ku taalo, 21 baa ku taalo, waxaa kaloo ku yaalo 22 ku taalo, 23 ku taalo, 24 ayaa ku taalo. Waa A. B waa bdi. Frequencies aan soo qoraynaa marka. Frequency waxay noqonaysaa marka, frequency wuxuu noqonayaa inta waxaa ku taala afar, lix, saddex, afar, afar. Halahaasaana la siiyey. Kow, stepka ugu horeeyo aan qaadayna muxuu yahay? Intaa markiina la siiyey, kow, waxaan soo saaraynaa waxa la yidhaha mean. Mean ayaan soo saaranaynaa. Waa kuwa, waana la siiyey jadwalkii. Meanka saan ku helaynaa marka? Meanka waxaan ku helaynaa marka inaan marka hore soo saarano waxa la yidhaha mid point. Mid point inaan soo saarano ayaan horta. Mid pointiga maxaa laga wada? X aan u qaadanaynaa mid point, MP MPX. Macnaha MP waxaa laga soo gaabiyey mid point ayaan ka soo gaabiyey. X aan u qaadanaynaa marka xisaabtaa. Marka mid point ma laha, maadaama hal tira meeshaan ay ku jirto, sida meeshaan idinkaga muuqato, 20 bes ayaa ku jirto, laba tira meeshaan kuma jirto. 20-ka mid point hal tira keligiis looma sameeyo, waa la soo celinaa. 20-ka waa iska soo celinaynaa. Halkan ma la rabo xataa in lagu qoro, idinkaa idin tusooyaa saa u fahantaan. 21-dan iska soo celi, 22-dan iska soo celi, 23-dan iska soo celi, 24-tan iska soo celi. Kadib haddana jadwalkan waxaan ku daraynaa jadwal kale oo waxaan sameynaynaa wax la yidhaaho fx. Fx maxaa laga wadaa? Frequency-yaha meesha kuu yaalo iyo mid pointiga hadda aad soo qorato isku dhufo. Labadaasaan isku dhufanaynaa. Frequency meesha noo yaalo iyo mid pointiga hadda aan soo qoranay ayaan isku dhufanaynaa. Afaraan 20 ku dhufanaynaa waa 80. Lixaan ku dhufanaynaa 21, waxay noqonaysaa 126. Saddexaan waxaan ku dhufanaynaa 22, 66. Afaran waxaan ku dhufanaynaa 23, waxay noqonaysaa 92. Afaran waxaan ku dhufanaynaa 24, 96 ayay noqonaysaa. Halkan waxaan ka sameynaynaa box. Boxkana waxaan ugu talagalay sum of f aa la yidhaahdaa. Waxaan isku soo dardaraynaa frequency. Afaran waxaan ku daraynaa lix, waa 10. 10 haddana waxaan ku daraynaa saddex, waa 13. Afaraan ku daraynaa waa 17. Afar kalaan ku daraynaa waa 21. 20 aan ku noqdo, afar lix ku daro waa 10, 13, 17, 21 waay marka la isku dardaro. Haddana waxaan inta ka sameynaynaa sum of fx. Macnaha fx sidaan isku soo dardaraynaa. 80 ayaan waxaan ku daraynaa 126, waxaan kusii daraynaa 66, waxaan kusii daraynaa 92, waxaan kusii daraynaa 96, waxay noqotay 460. Soo marka meanka waa diyaar. Marka meanka halkaan noogu diyaarsan yahay. Marka meanka see lagu helaa? Sum of fx divide by sum of f. Markaas waxaan sum of x, fx meeqaan soo helnay? 460. Waa kan halkaan ku taalaa. Waxaan u qaybinaynaa sum of f na meeqaan soo helnay? 21. Waan soo qaybinaynaa, waxay noqotay 21.9. Jawaabta meanka waa u baahannahay, meel ha noo taalo. Shaqaday kala wadaysaa. Jadwal kale aan kusii xijinaynaa marka aan kusii dhejinaynaa. Haddana jadwal kale ayaan samaynaynaa, jadwal kale ayaan samaynaynaa, halkaan ka samaynaynaa. Jadwalkan maxaan ugu talagalnay marka? Jadwalkan waxaan ku qoraynaa meeshiisa wax la yidhaaho x minus x bar whole squared. Maxaa laga wadaa? Mid pointigi Ayaa waxaad ka goynaysaa meankii hadda aad soo heshay. Markaa kala goyso kadib waa square garaynaysaa. Marka calculatorada soo qabsada. Midpointigeena meeqa waay? 20 waay. Waa ka sida halkaan idinkaga muuqato. 20kaasaan waxaan ka goynaynaa, 20 ayaan waxaan ka goynaynaa. Maxaa waaye meankeena? X bartan waxaa laga wadaa laba x ma aha. Kan waa midpoint x, kan x bar jitina korka saaran, whole squarena way saaran tahay. Meankeegana waxaan ka goynaynaa 21.9aan ka goynaynaa. Inta soo baxday haddana waa square garaynaynaa. Waxaa soo baxday marka 3.61. Waa qoraynaa marka, taas waa la rabaa. 3.61 waan qoraynaa. Kow, haddana inta soo aad, midpointiga labaad imow. 21 ayaan waxaan ka goynaynaa. Inta maxaa ku yaala meanka? 21.9aan ka goynaynaa. Waxbaa soo baxay, minus 0.9 aa soo baxday. Square garee. Waxaa soo aan ku celiyo, midpointigan oo 21da ah ayaan waxaan ka goynaynaa 21.9aan ka goynaynaa. Minus 0.9 aa soo baxda, waa square garaynaynaa. Waxaa soo baxay 0.81 ayaa soo baxday, 81 ayaa soo baxday. Haddana midpointigeena saddexaad imaanayna, 22 ayaan waxaan ka goynaynaa 21.9aan ka goynaynaa. Kadibna natiijada soo baxday waxay noqotay 0.1. Waa square garaynaynaa. Waxaa soo baxaya 0.01. Weli sii soco, midpointiga afraad imow. 23 waxaa ka goynaysaa meankaaga, 21.9aa ka goynaya. Waxaa soo baxay 1.1. Waa square garaynaynaa. Haddana waxaa soo baxay 1.21. Midpointiga ugu dambeeyay marka, 24tana waxaan ka goynaynaa meankeena, 21.9aan ka goynaynaa. Waxaa soo baxay 2.1. 2.1 waa la square garaynayaa. Waxaa soo baxaya 4.41. Jadwal kale lagu sii dhejinaya haddana loo baahan yahay. Jadwal kale oo saddexaad ayaa, jadwal kale ayaa lagu sii dhejinaya. Jadwalkan maxaa waaya marka? Jadwalkan waxaa la yidhahdaa f x minus x bar whole squared. Maxaa waaye? Frequency-aha ayaa waxaa ku dhufanaynaa qaanadan labaad wixii ka soo baxay. Qaanadan labaad waxa ka soo baxay waa ujeediin. Qaanadan meeshaan ku taala fiiri, x iyo x bar oo whole square jawaabtiisa 3.1 ayaan waxaan ku dhufan doonaa frequency-an. Kan iyo kanaa la isku dhufanaa, labadaana la isku dhufanaa. Oo maxaa la isku dhufanaa? Fourtan soo qaad. Fourtaasaan waxaan ku dhufanaynaa 3.61 ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa soo baxay 14.44. Waan qoraynaa. Okay, haddana waxaa imaanaynaa lixdaana imaanaynaa, frequency-yahan labaada imaanaynaa. Lixdan ayaan waxaan ku dhufanaynaa 0.81 ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa soo baxaya 4.86 ayaa soo baxaya. Haddana saddexdaanaan soo qaadanaynaa. Saddexdaana waxaan ku dhufanaynaa 0.01 ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa soo baxay 0.03 ayaa soo baxday. Afartaanaan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 1.21 ayaan ku dhufanaynaa. Waxay noqonaysaa 4.84 ayay noqonaysaa. Ugu dambayn marka afartan ayaan soo qaadaynaa, waxaan ku dhufanaynaa 4.41 ayaan ku dhufanaynaa. Waxay noqotay 17.64 ayay noqotay. Final marka inta god kale ka samaynaynaa. Godkan kale waxaa loogu talagalay in laisku soo dardaro waxaan meeshaan ku yaalo. Waxaa loo yaqaanaa sum of f x minus x bar whole square. Wax meeshaan ku yaalo isku dardar leh waa macnaheeda. Waaya, 14.44 ayaan waxaan ku daraynaa godkan labaad oo ah 4.86 ayaan ku daraynaa. Kadib waxaan kusii daraynaa 0.03. Kadib waxaan kusii daraynaa 4.84 ayaan kusii daray. Kadib waxaan kusii daraynaa 17.64 ayaan ku daraynaa. Ugu dambeyn waxay noqotay jawaabtan 41.41.81 ayay noqotay. Variancega diyaar waay. Marka variancega waxaa lagu helaa sum of f x minus x bar whole square divide by sum of f variance. Marka intaa markaa isku dardarta, maxaa kuu soo baxay? 41.81 kuu soo baxday. Maxaa u qaybinaysaa? Inta ima frequency-yahaada markaa isku darta isna meeqa waa? 21. Intaana waxaan u qaybinaynaa 21. Waxaa soo baxay jawaabteena, waxaa soo baxay 1.99 bes. Variancegeen waa diyaar. Maxaa dhiman marka? Standard deviation dhiman. Standard deviation way fududahay. Standard deviationka waa kana. Marka Fiiri, standard deviation keena ayaan hadda rabnaa inaan soo saarno. Xidid oo la geliyey variancega le waaye, waaba dhamaatay. Variancega maxay qaaysa? 1.99 aa haysataa. Xidid geli, ka bixi. 1.99 le xidid geli, ka bixi. Waxaa soo baxay jawaabteena standard deviation ka ah 1.4, 1.41 bas, khalaas. Ama 1.4, 1.4 hataa rabta isaga soo gaabso. 1.4 waa kusoo gaabsan kartaa haddaa rabta, 1.41 waa kusoo gaabsan kartaa. Su-aashaas B-da ah meeshaasaan kaga baxaynaa. Iyadana waxaan gelaynaa qaybtii ugu dambeysay oo exampleka ahayd, su-aasha C-da aan gelaynaa. Waxaan soo saaraynaa mean, variance, standard deviation. Qaybta C ayaan u gudbaynaa. Markaan waa soo guurinaynaa sida halkaas idinkaga muuqatay PowerPointiga. Waan soo guurinaynaa, sabuuradan kusoo guurinaynaa. Isagana waxa waaye grouped data waaye. Kii hadda aan ka baxnay ungrouped data ahaa. C ayaan gelaynaa marka. Class ah meeshaan ku qoran, classkiyaa qoran. Waxaa meeshaan qoran 150 ilaa 154, 155 ilaa 159, 160 ayaa qoran halkan, 160 ayaa qoran ilaa 164, 164, 160, 165 ayaa halkan qoran ilaa 169, 170 ayaa halkan qoran ilaa 174 ayaa qoran. Halkaas ay ku dhammaatay marka classeski, macnaha qaanadihii waa kuwaa. Intan waxaan ku qoraynaa marka waxaa la yidhaha frequency. Qaanadan imise joor ayay soo naqnaqatay? Qaanadan 150 ilaa 154 imise jeer ayay soo naqnaqatay aan qoraynaa. Frequency ayaan qoraynaa. Waxay soo naqnaqatay 18 jeer ay soo naqnaqatay. Tanna waxay soo naqnaqatay 16 jeer qaanadan, tanna 24 jeer, tanna 28 jeer, tanna waxay soo naqnaqatay 14 jeer. Next marka maxaa ku xigo? Next waxaa la diyaarinaa marka waxa la yidhaha midpoint ayaa la diyaarinaa. Midpoint halkaana waxaan ka samaynaynaa qaanad kalaan ka samaysanaynaa. Qaanadan waxaan ku diyaarsanaynaa waxa la yidhaaho midpoint. Midpointigan waxaan usoo qoraynaa inuu yahay, haddaadna waa idiin sheegay, x midpoint u dhigmaa. Okay, see usoo saaraynaa marka? Waxaan samaynaynaa tan tii hadaayad waa ka duwan tahay. Tii hadaayad waa iska soo guurinayna, laakiin tan laba shay ka kooban tahay. 150 ilaa 154 isku daraynaa. 150 ayaan waxaan ku darayaa 154 aan ku darayaa, 304 soo baxday. Ma qoraysid, laba u qaybinaya. Laba markaa u qaybiso waxaa soo baxay 152. Hadday qoraysaa marka midpointigooda 152 halkaan ku qoraynaa. Qaanada labaad imow, 155 ayaan waxaan ku daraynaa 159. Boqol waxaa soo baxay 314. Waxaan u qaybinaynaa labo, waxaa soo baxay 157. Iyadana 160 ayaan soo qaadanaynaa, waxaan ku daraynaa 164, kadibna 324, kadibna waxaan u qaybinaynaa labo, 162 soo baxays, 162. Haddana waxaan isku daraynaa 165 ama waxaan ku daraynaa 169, kadibna labaan u qaybinaynaa, waxay noqonaysaa 167. Haddana 170 ayaan waxaan ku daraynaa 174, labana waa u qaybinaynaa, kadib waxaa soo baxayso 172. Aan jeegarayno, 170 ayaan waxaan ku daraynaa 174, waxaa soo baxay 344. Waxaan u qaybinaynaa labo, 172 way saxan tahay. Okay, intaas markaan marayno waxaa jira waxa la yidhaha, haddana waxaan ku dhejinaynaa waxa la yidhaaho fx. Fx maxaa laga wadaa? Frequency ee midpointiga isku dhufo. It means saasay ka dhigan tahay. Frequency waxaan haysanaa 18 ayaan waxaan ku dhufanaynaa 152 ayaan ku dhufanaynaa, 2736 ayay noqotay, 2736. Okay, haddana waxaan sameynaya 16 ayaan midpointiga frequency isku dhufanayna. Waxaan ku dhuf 16 waa kana, waxaan ku dhufanaynaa 157 ayaan ku dhufanaynaa, waxay noqotay 2512, 2512 ayay noqotay, 2512. Haddana 24tan ayaan waxaan ku dhufanaynaa 162 ayaan ku dhufanaynaa, waxaa soo baxay 3888, 888 waay macnaha sideed, 3888. Haddana 28dan soo qaad, waxaan ku dhufanaynaa 167 ayaan ku dhufanaynaa, waxaa soo baxday 4676 ayaa soo baxday.
Ugu dambeyn marka 14 ayaa waxaan ku dhufan doonaa 172 aan ku dhufan doonaa, 2408 ayaa soo baxday. Inta waxaa ka samaysaa qaanad yaroo gaaban ka sameey. Qaanadan waxaa loogu talagalay sum of f aa la yidhahdaa, frequency oo laisku dardaray ay ka dhigan tahay. 18-daas ayaan waxaan ku daraynaa 16 aan ku daraynaa, waxaan kusii daraynaa kadib 24. Frequency dhan aan isku dardaraynaa. Kadib waxaan kusii daraynaa 28, waxaan kusii daraynaa 14, 14. Jawaabteena waxay noqday frequencyena 100. Frequencyena wuxuu keenay 100. F of x na waa isku dardaraynaa, intaan waa isku dardaraynaa, intaan f sum of f x aa la yidhaahdaa. Waxaan samaynaynaa 2736 ayaan waxaan ku dari doonaa 2512 ayaan ku darayaa. Kadib waxaan kusii darayaa 3888 ayaan kusii darayaa. Kadib waxaan kusii darayaa 4676 ayaan kusii darayaa. Kadib waxaan kusii darayaa 2408 ayaan ku darayaa. Waxaa soo baxday markii la isku daray 16,220. Meankeena diyaar waay. Marka mean maxaa lagu helaa? Sum of fx divide by sum of f. Sum of fx maxaa soo heshay? 1,016,220 ayaan waxaan u qaybinaynaa boqolkaana u qaybinaynaa. Divide by 100 dheh. Maxaa soo baxay? Waxaa soo baxay 100. Jawaabteen waxaa soo baxday meanka 162.2. Way dhammaatay meanka. Mean mar haddii la helay, jaab waxaa diyaarsan variance, standard deviation diyaar waa iiga. Mean mar hadduu soo baxo, variance waa la heli karaa. Inta imow marka, qaanadan imow, qaanadaan ku daraynaa meeshaas, qaanad ayaan kusoo darsanaynaa. Waxaan ku magacaabaynaa waxa la yidhaaho x minus x bar whole square. Sida haddayd waddadii aan marayni waay, waddo kale ma marayno, waddadaanaan marayna aan ku wada shaqaynaynaa. Okay, maxaa laga wadaa x minus x bar whole square? Mid pointigaaga waxaa ka goysaa meankaada, kadibna square garee. Mid pointigayga meeqa waay? 18. Maxaan ka goynaa? Meankayga meeqa waay? 162.2. Inta soo baxday kadibna square garee aa la rabaa. Waxay noqotay, maadaama jawaabta ay dheer tahay, inaan boxka dheeraysano waay asna. Maadaama jawaabta ay dheer tahay, boxka xoogaa yar dheeraysanaynaa, waa yaro dheeraysanaynaa si jawaabta ay noogu soo baxdo. Waa yaro dheeraysanaynaa boxka dhag, jawaabta si ay u muuqato oo su-aashan jawaabteeda si ay u muuqato. Okay, markaan isku dhufan waxaa soo baxay 20793.64. Saasa soo baxday. Markaan 18 ku dhufanay 162.2, intaasaa soo baxday. Noo qor marka. Haddana soo soco. Sorry, meeshaan dib aan ugu noqono. Waxaan kala goynaynaa mid pointigeena, waxaan kala goynaynaa meeshaan qaladaa ka jiro, aan ku noqono. Mid pointigeena aan waxaan ka goynaynaa meankeenaan ka goynaynaa. Mid pointiga frequency aadi lama rabo. Mid pointiga waa kan, ilaan x laga gooyo x bar whole square waa. Mid pointiga waa x 152 waaye. 152 ayaan waxaan ka goyn doonaa 162.2 ayaan ka goynaynaa. Waxaa soo baxay minus 10.2. Waan square garaynaynaa. Waxay noqotay marka jawaabteena 104.04. Ah, okay. Haddana inta imaw, mid pointigeena meeqa haysanaa? 157. Waxaan ka goynaynaa 162.2. Waxaa soo baxay minus 5.2. Waa square garaynaynaa. Waxaa soo baxay 27.04. Soo soco haddana. Waxaa imaadaa 162. 162 waxaan ka goynaynaa 162.2 ayaan ka goynaynaa. Minus 0.2 aa soo baxday. Square garey, 0.04 ayaa soo baxday. Haddana imow mid pointigaa kale imow, 167 imow. 167 ayaan waxaan ka goynaynaa mid pointigeena 162.2 ayaan ka goynaynaa. 4.8 aa soo baxday. Square garey. Waxaa soo baxday marka 23.04 ayaa soo baxday. Finally marka inta imow, 172 ayaan waxaan ka goynaynaa 162.2 ayaan ka goynaynaa. Sagaal 9.8 aa soo baxday. Square gareey. Waxaa soo baxday 96.04. Ugu dambeyn marka Ugu dambayn meeshaan waxaan ku rakibaynaa wax la yidhaaho, ugu dambayn meeshaan ayaan waxaan ku rakibaynaa, inaa ujeedaanaan filayaa, wax la yidhaaho. Ugu dambayn waxaan ku rakibaynaa meeshaan hadda farteeda kaga muuqato ayaan waxaan ku rakibaynaa wax la yidhaaho f x minus x minus x bar whole squared. Macnaha si kooban, frequency-ga meesha ku yaalo iyo jawaabtii hadda kuu soo baxbaxday isku dhudhufo waay. Macnaha meesha 18-dan ayaa waxaan ku dhufa doonaa, frequency-gan waa kana 18 ayaa waxaan ku dhufa doonaa. Maxaa hadda ii soo baxay godkan ku jiro? 10 104 aan dhehe dhibic 04 ayaan ku dhufanayaa. Waxaa soo baxday 1872.72. Okay, waan qortay. Frequency-ga labaad soo aad, 16 waxaan ku dhufanaynaa 27.04 ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa soo baxday 432.64 ayaa soo baxday. Okay, waa qoranaynaa. 24-tan imaw oo frequency ah waxaan ku dhufanaynaa 0.04. Waa jawaabihii hadda ugu dambeeyay aan soo saarayay. 0.96 ayay imaaday. Haye, 28-dan imaw marka haddana 28-dan waxaan ku dhufanaynaa inta x iyo x bar whole square wixii markii la kala gooyay wixii soo baxay 23.04 ayaan ku dhufanaynaa. Waxaa soo baxay 645, 645.12. Okay, ugu dambayn 14 oo frequency-ha ah waxaan ku dhufan doonaa 96.04 ayaan ku dhufan doonaa. Waxaa soo baxday jawaabteena 1344.56 ayaa soo baxday. Intaas markay soo baxday waxaan ka rabnaa inay sum samaysid. Intaana sum ku samaynaynaa. Inta wadaraa laga rabaa, isku daraa laga rabaa, inaan isku soo dardarsanaan laga rabaa. Haddaan isku dardaraynaa 1872.72 ayaan waxaan ku dari doonaa 1872.72 ayaan waxaan ku dari doonaa 432.64 aan ku dari doonaa. Kadib waxaan kusii dari doonaa haddana 0.96 ayaan ku dari doonaa. Waxaan kusii dari doonaa 645.12 ayaan ku dari doonaa. Waxaan kusii dari doontaa ugu dambeyn 1344.56 ayaan ku dari doonaa. Final waxaa soo baxday 4296 oo gow ah ayaa soo baxday. Variancega diyaar waay marka. Sum of f x minus x bar whole squared divide by sum of f. Intaa markaa isku dardarta maxaa soo baxa? Waa kana 400, 4296. Waxaan u qaybinaynaa frequency meeq waa? 100. Boqolkaasaan u qaybinaynaa, divide by 100 aan leenahay. Waxaa soo baxay 42.96. Waa variancegeena, 42.96 variancegeena waa. Maxaa maqan? Standard deviation aa maqan. Way fududahay standard deviation. Xidid lee furaysaa, jawaabta hadda soo baxday 42.96 lay gelinaysaa, automatical xididaa ka bixinaysaa jawaabtaas. Waxaa soo baxay 6.55 aa soo baxday. Jawaabta standard deviationka waxay noqonaysaa 6.55. Cashirkeennina halkaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa. Chapterkiina halkaas ayuu ku dhammaaday, chapterkii afraad. Insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, waxa aan geli doono waxay noqonaysaa chapterka shanaad oo isagana iska gaaban oo logic ah. Waana iska gaaban, waqti dheer laguma qaadanayo, isaga dhan laba page waaye. Intaasaan kusoo gabagabeynaynaa, waqtigeenina ka faa'iidaysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Subscribe, like, share, comment. Gambaleelka dhaysi.